Taariikhdu markay ku beegneyd 1947-dii, isticmaarka Ingiriiska ayaa wuxuu kala saaray Bakistan iyo Indiya. Xilligaasna dhiiga meel walba ayuu daadsanaa. Dilka ayaa aad iyo aad u batay oo qolada Muslimiinta aheed oo Hindiya ku sugneyd waxay rabaan inay Bakistan u cararaan. Marka waxaa dhacday kuwa Hindida Muslimiinta Bakistan u qaxaysay tareenka markay fuulaan inay tareenka u soo galaan, alaabtooda iyo wax walba ay ka xadaan, wixii ay dili karaanna ay dilaan. Mid dilka ka badbaado oo 15 jir ah ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhaahday: "Qalin aan haystay iga xadeen. Qalinkaas keliya ayaan ka haystay, wax kale aan haysta ma jirin. Qalinkaasna waxa i siiyey walaalkay kadib markaa kaalinta koowaad u galay iskuulkayga." 20 sano kadib, wiilkaas yar oo qalinka laga xaday ayaa wuxuu noqonayaa caalim weyn. Magaca waddankiisana kor ayuu u qaaday kadib markuu u sameeyey nuclear. Qofkaan ka hadlayna maanta qof kale ma ahee, waa Cabdilqaadir Khan. Waddankuu nuclear u sameeyena waa Bakistan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: sidee wiil yar oo qalin kaliya Hindiya kala soo cararay uu uga dhigay Bakistan wadamada ugu awood badan dunida, 2024-na ee kaalinta sagaalaad soo gashay? Qisadiisana run ahaantii waa qiso cajiib ah oo dad fara badan dhiirigelin doonto. Haddaba sheekadiisa intaana bilaabin, koobkaada shaahaada soo qaado, muuqaalkaana 500 oo like gaarsiiya. Cabdilqadiir Khan wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneyd 1-da Abriil 1936-dii, wuxuuna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Buubaal ee Indiya ka tirsan. Wuxuuna kasoo jeeday family iska dhexdhexaada, quutuliyoonkooda heli karo. Aabihiisana wuxuu ahaa maamulo iskuul, taasaana waxay keentay familkan waxbarashada agtooda inay qiimo ka leedahay. Cabdilqadiir Khanna wuxuu ahaa wiil waxbarashada taf ku ah, kaalimaha koowaadna uu geli jiray. Walaalkiisa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u keenay hadiyad. Hadiyadana ma aha iPhone, gaari ma aha, lacag ma aha, ee waa qalin. Wuxuuna ku dhiirigelinayay inuu waxbarashadiisa sii wato oo marnaba ka niyad jabin. Xilligaasna qalqal amni ayaa ka jiray dhammaan Indiya, weliba khaasatan Muslimiinta ayaa lagu beegsan jiray. Kadib markay u adkaysan waayeen Muslimiinta gumaadkaas, waxay u qaxeen Bakistan. Familka Cabdilqadiirna way qaxeen dhammaantoodu, waxaa soo haray isaga iyo aabihiis oo keliya. Waxay islahaayeen jawiga wuu degi doonaa oo sidaan ma sii ahaan doono, iska daa inaan qaxnee, familkaa dib usoo laaban doona ayay islahaayeen. Laakiin maalin walba maalinkii kasii dambeysay wadciga wuu sii xumaanayay, dhiiggana wuu sii badanayay, Muslimiintana had iyo jeer waa lagu maadi jiray. Tareenkana intuu dhaqaaqeen ka hor 80% dadka waa la dili jiray. Waxaas ayuu u adkaysan waayay Cabdilqadiir Khan. Taariikhdu markay ku beegneed 1952-dii, Cabdilqadiir wuxuu go'aansaday inuu familkiisa ka daba tago. Alaab iyo wax kale horay umuusii qaadan, dharkuu qabay keliya ayuu ku baxay. Qalinkii agtiisa qaali ka ahaydna oo walaalkiisa hadiyad ugu siiyey kamuusan tegin, qalinkaas keliya ayuu qaatay. Tareenkii markuu sidaan u fuulay, ilaan ciidan Hindiyaan ayaa meesha soo galay. Dumarkii bay ku horumareena waxay bilaabeen dahabkooda inay ka qaataan. Marmarka qaarkoodna faraantiga markay farta kasoo bixi weydo fartay jari jireenba. Dadkii tareenka saarnaa argagax weyn bay dareemeen, wax ay samayn karaanna ma jirto, maxaa yeelay kuwan waa dad hubaysan. Cabdilqaadir Khan oo xilligaas 15 jir ah ayaa loo imaaday, balse asaga waxba ma haysto. Keliya qalinkii qaaliga ku ahaa oo walaalkiisa hadiyad ugu siiyey ayuu haystaa. Qalinkiina way ka qaateen. Nasiibkiisa aad iyo aad buu u fiicnaa maadaamuu badbaaday. Dad fara badan meesha waa lagu laayay, balse Cabdiqaadir Khan wuxuu ku jiray dadkii badbaaday. Ugu dambeyntii tareenkii baa Bakistan imaaday, balse mushkilada soo waajahday ayaa waxay ahayd wax gaadiid ah ma jiro, waa inuu lugeeyaa dhowr kilomitir siduu u tagaa meel tuulo ah. Wiilka yaraa oo 15 jirka ahaa wuxuu bilaabay buuraha inuu fuulo, maxaa yeele Bakistan waa dhulbuureed sidaad ogtihiin. Kabihii baa ka go'go'ay, oon iyo gaaja hayso, ma seexdo, habeen iyo maalinna waa socdaa. Keligiisna ma socdo, dumar iyo ciyaal oo rafaadsan oo ka daran isaga ayaa la socdo. Ciilkii xanaaq oo Indiya u qabay ayaa ziyaaday. Wuxuu ballan ku qaaday inuu Hindiya ka aarsado. Magaaladii Karachi buu aaday oo familkiisuu la kulmay, waxbarashadiisana meeshaasuu kasii watay. Kulliyadda culuumka ama sayniska ayuu jaamacadda Karachi ka bilaabay. Taariikhdu markay ku beegnaydna 1960-kii jaamacaddii buu imtiyaas uga qalin jabiyey. Lab baaritaan ah xukuumadda Bakistan taabacsan ayuu ka shaqayn jiray oo waxyaabaha kemikalku baarbaari jiray. Balse dhowr sano labkaas markuu ka shaqaynayay uu ku caajisay. Wuxuu rabaa sharafta waddankiisa inuu kor u qaado, waddanka Indiyana ka aarsado. Meeshaana waxaas kuma samayn karo, horumarna kuma gaari karo. Xoogaha lacag uu ku safru aruursaday, shaqadii xukuumadii uu ka shaqayn jiray uu ka fariistay, wuxuuna tagay Jarmalka. Xilligaana Jarmalka waxay u qaybsameed labo, galbeed iyo bari. Galbeedka Jarmalka weliba Berlin ayuu tagay, wuxuuna ka bilaabay jaamacad. Facultyga geology ayuu bilaabay, waana faculty macdanta ku saabsan. Maadaamaan macdan ka hadalnana, oonba ay qabtay intaan biyaha cabayo, muuqaalkan 500 oo like gaarsiiya. Jaamacadda Berlin buu ka qalin jabiyey, wuxuuna ku qalin jabiyey imtiyaaz isagoo ku cusub waddanka, luqadda Jarmalkana aana garanaynin. Isla markii luqadii buu bartay, kaalmaha koowaadna uu galay. Kadib wuxuu u safray Holland, wuxuuna ka diyaariyey masterka, wuxuuna dhameeyey taariikhdu markay ku beegnayd 1967-dii. Cabdilqaadirna nin master keliya ku filan ma ahee, wuxuu u safray Beljimka, wuxuuna ka diyaariyey PhD-ga. Taariikhdu markay ku beegnayd 1972-diina wuu dhameeyey. Cabdilqadiirna weli naftiisuu raadinayaa, Yurubna ma jeclaysan, wuxuu rabaa waddankiisa inuu anfaco. Marka magaaladiisa Karachi ayuu wuxuu ka dalbaday shaqo. Kambani weyn oo biraha soo saaro ayuu shaqo ka dalbaday maadaamuu macdanta soo bartay. Waxaana dhammaanteena la soconaa ninkan inuu yahay nin PhD haysto. Balse kambanigii baa diiday, wuxuu ku yidhahday: "Anaga qof PhD sito muhiim nooma aha, muhiimadeenu waa qofka inuu khibrad leeyahay." Cabdilqadiir Khan intaasuu soo dadaalayay, wuxuu usoo dadaalayay waddankiisa inuu anfaco, balse markii ugu horreeyay uu shaqo ka dalbaday sidaas ayaa lagu adkeeyey. Cabdilqadiir Khan aad iyo aad buu u qaracmo oo u murugooday, maxaa yeelay lacagta isaga iska dhiibayo, xukuumaddiisa kama dhiibin. Baaj buu ka bilaabay, master buu ku xijiyey, Yurub buu soo wareegay, PhD buu diyaariyey. Ugu dambeyntiina sidaas bay ula dhaqmeen. Wuxuu sameeyey uu garan waayey, wuxuu dib ugu laabtay digtoorka PhD giisa hayay.
Markaasuu wuxuu u sheegay wax walba xukuumaddiisa uu kala kulmay kadib markuu soo dadaalo uu rabay inuu waddankiisa anfaco, sidii ay ugu adkeeyeenna uu u sheegay. Haddana meel kale oo aan ka shaqeeyo aan aadama lahan, soo waxaan kaa rabaa inaad i caawiso. Digtoorkii baa ka naxay. Kadib wuxuu la xiriiray lab abxaatha weyn oo fiiskiska iyo waxyaabahaas lagu baarbaaro. Meeshana Holland ayay ahayd. Wuxuuna la wadaagay ninkan inuu yahay nin tough ah oo dhaqso wax walba baran karo, shaqana diyaar u ah. Marka ninkan hala caawiyo message-kiisa sii raacsiiyey. Bal su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Holland miyaa tiri ninkan ma rabno, waxaan rabnaa nin khibrad leh, mise way ogolaatay? Jawaabtu waa maya, saaxiib qaali. Ninkan fursad bay siisay, imtixaan theory practical bay ka qaaday, wuuna ku baasay imtixaanaadkii. Waxayna arkeen ninkan inuu ku fiican yahay luqadda Jarmalka, sidoo kalena fiisikiska iyo nuclearka aad buu ugu fiican yahay. Nasiibkiisana wuu fiicnaa xilligaas, maxaa yeelay macmalkan abxaadka waxay kasoo iibsadeen Jarmalka qalab dhammaystiran oo nuclearka iyo uraniumka lagu sifeeyo. Marka waxaa la socotay buugaag sharxayso qaabka loo isticmaalo, waxayna ku qorneyd luqadda Jarmalka. Culamada meesha joogtana qof Jarmalka garanaya kuma jiro. Sidoo kalena Jarmalka qalabkooda waxay soo raacsiiyeen culamo ayagana Jarmal kaliya garanayo, luqad kale ma garanayaan. Marka Cabdilqaadir Khan meeshaan fursad baa uga soo baxday, maxaa yeelay waa nin fiisikiska iyo nuclearka kusoo takhasusay, sidoo kalena luqadda Jarmalka ku fiican. Cabdilqaadir hadda wuxuu joogaa laababka ugu khatarsan Yurub oo ugu security-ga adag. Macmalada uraniumka iyo nuclearka lagu sameeyo ayuu dhex fadhiyaa. Shaqadiisana ma aha shaqo sahlan, maxaa yeelay wuxuu u dhexeeyaa culamada Yurubiyaanka iyo sidoo kale culamada Jarmalka, maadaama uu kala tarjumayo hadalka, maxaa yeelay isaga laftarkiisa waa nin caalim ah oo ku takhasusay waxyaabaha uraniumka iyo nuclearka ah. Marka maadaama uu kala tarjumayo waxyaaba xasaasi ah iyo cilmi aad iyo aad u horumarsan, bal waxa ay la sawirataa xogta badan oo xasaasiga ah uu gacanta ku hayo hadda Cabdilqaadir Khan. Xogtaasna waa xog secret ah oo lama ogola inay banaanka u baxdo, maxaa yeelay wadamo fara badan ayaa nuclearka samaysan kara haddii xogtaas ay banaanka u baxdo. Marka Cabdilqadiir Khan culamadii meesha joogtay way ka heshay, maadaama uu ahaa nin active ah oo isla markii wax baranayo. Sidaa darteed way dallacsiiyeen oo waxay geliyeen meele uusan geli karin marka hore. Cilmi cusub uu had iyo jeer sii bartaa, shaqadiisana uu ka adag yahay. Taariikhdu markay ku beegneed 1974-tii, Hindiya ayaa waxay ka dhawaajisay inay ku guuleysatay sameynta bambada nuclearka ah. Isla markiiba bambadii ayay tijaabiyeen. Kadib Bakistan ayaa madaxa qabsatay, maxaa yeelay markii hore madaxa looga taagnaa. Hindiyo bamba nuclear haysatana, bal qiyaas waxay samayn karto. Xukuumaddii Bakistan xilligaa waxay samaysay garan la'dahay oo aad iyo aad bay u yaaban tahay. Cabdilqadiir Khanna wuu la socdaa wararka caalamka xilligaa, wuxuuna og yahay Bakistan inuu caawin karo, maadaamuu yaqaana cilmiga lagu sameeyo bambada nuclearka ah. Laakiin Cabdilqadiir wuu ka niyad jabsan yahay xukuumadiisii, maxaa yeelay dhowr jeer uu shaqo ka dalbaday, balse way ku adkeeyeen, isagoo PhD haysto khibrad leh. Marka haddii xukuumadiisu usoo bandhigay hadda inuu ku caawin karo sameynta bambada nucleariska ah, wuxuu ka cabsanayaa inay ku jeesjeesaan ama inay ku dhahaan sirdoon qalaad baa tahee, orodna dhaaf. Balse cabsidaas maysan keenin inuu iska dhaafo wuxuu samayn rabo, maxaa yeele wuxuu rabaa inuu Indiya ka aarsado. Wuxuu soo xasuustay qaabkii ay shacabkiisa u gumaadi jireen, dilkii tareenkii ka dhacay, rafaadkii iyo safarkiisana ma hilmaamin. Marka wuxuu go'aansaday sida ugu dhaqsiyaha badan inuu xukuumadda Bakistan ula xiriiro. Laakiinse siduu ula xiriiri doonaa? Haddii aa inta soo gaartay, waxaa tahay qof sheekooyinkayga la socdo kuna raaxaysto. Bal muuqaalkan like iyo share kala daal. Haddaba Cabdilqaadir markuu fakeray kadib, waxaa usoo baxday inuu safaaradda Bakistan tago. Holland buu joogaa hadda. Wuxuu u safray Beljimka, waraaqad buu qoray. Waraaqadaasna waxay ku socotay madaxweynaha Bakistan. Waraaqadana waxaa ku xusnaa inuu rabo inuu Bakistan caawiyo, inuu yahayna caalim fiisikiska ku takhasusay nuclearka, macmalada waaweyn ee Hollandna ka shaqeeyo. Waraaqadana si fiican bay u xirneyd, waxaa ku qorneyd top secret, yacni in la furo lama ogolo, madaxweynaha inay toos ugu tagto ayaa la rabaa. Halis buu gali lahaa haddii la furi lahaa, shaqadiisu wey lahaa ama toos baa loo khaarijin lahaa. Marka nasiibkiisa aad iyo aad u fiicnaa, waraaqada lama furin oo madaxweynaha toos ugu tagtay. 48 saac kadib, guriga Cabdilqadiir Khan hortiis waxaa soo istaagay saddex gaariyaal oo Mercedes ah oo madmadow. Waxayna ahaayeen gaariyaal diblomatic ah oo safaaradda Bakistan ka socoto. Qaladka sirdoonka Bakistaanida ee galeen ayay ahayd, maxaa yeelay sirdoonka Holandeeska ama sirdoonka Yurubiyaanka indhahooda inay soo jiitaan ma aheen. Gurigay hor taagan yihiin waa guri nin caalim khatar ah oo amniga qoomiga Holandeeska ama Yurubiyaanka qalqal weyn u keen karo. Marka waxaa laga rabay kuwa Holandeeska inay ilaaliyaan, balse nasiib wanaag cid aragtay ma jirin, cid ka shakisayna ma jirin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, gaariyaashan maxay ahaayeen? Haddii aan xoogaa dib u yara laabano, ra'iisul wasaaraha Bakistan markii Indiya ka dhawaajisay inay samaysatay bamba nuclearis ah, xal buu raadinayay qaabkuu Indiya isaga dhicin lahaa. Wuu fakarayay, wuu yaabanaa. Isagoo fakarkaas isaga jiro ayaa message-ka Cabdilqadiir Khan u yimid. Markii hore wuxuu mooday in lagu ciyaarayo sirdoonkii Indiya ama kuwa Yurubiyaanka inay ku ciyaarayaan ayuu moodayay, laakiinse wuxuu go'aansaday inuu qamaaro oo ninkaas lasoo hubiyo. Sidaas buuna sameeyo. Gaariyaashaasna wasaaradda arrimaha dibadda soo dirsatay. Waxay xaqiijiyeen Cabdilqadiir Khan inuu run sheegayo, waxayna ku yidhaahdeen, "Kaalana soo raac, aan waddankan si qarsooni kaaga tahriibinay." Balse isaga wuu ka diido. Wuxuu yidhaahday, "Cilmiga lagu samayn lahaa waa hayaa, balse waxaa laga maarmaanaya inaan ogaano uraniumka iyo qalabkeeda meelahan ka keeni laheen, sidoo kalena suuqa madow iyo dadka la tacaamuli laheen xogtooda waa inaan haynaa. Marka xoogaa waa inay ii kaadisiin intaan xogta soo aruurinayo, sida hadhowtay Bakistan markaan u aado aan u baahan inaan dib ugu soo laabto Yurub." Isla markiiba shaqadiisuu horay ka bilaawday. Markuu tagay labkii iyo macmalkii, wuxuu bilaabay inuu wareysto dadka meesha joogo, isagoo xogta raadinayo. Muddo kooban gudahoodana wuxuu soo ogaaday dhammaan xogtii u baahnaa, suuqa madow uu kasoo iibsan lahaa uraniumka iyo sidoo kale qalabkii lagu sameyn lahaa. Kadib hal mar ayaa waxaa la waayay Cabdilqadiir Khan, waxaana laga warramay isagoo jooga Bakistan. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneyd 1975-tii. 3 sano gudaheeda, isagoo kaashanaya sirdoonka Bakistan iyo xukuumadeeda, ayuu wuxuu ka asaasay Yurub shirkado Yurubiyan oo fake ah oo shaqadeeda ay tahay inay uraniumkii waxaas soo aruuriso oo Bakistan usoo tahriibiso, iyadoo soo marsiisay.
Siinayso Libiya iyo meelaha. Taariikhdu markay ku beegneed 1978-dina, Bakistan waxay ku guulaysatay inay uraniumka jilciso. Haddii aad jeceshihiin inaan kasoo diyaariyo muuqaal ninka nucleariska soo saaray, bal commentiga igu soo qor. Muuqaalkaas ayaa waxaa iskula arki doonaa qaabka nucleariska loo sameeyo iyo cilmigaas. Haddaba taariikhdu markay ku beegneed 1998-dii ayaa Bakistan waxay tijaabisay bambadeeda nucleariska. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, Bakistan ma xilligaas bambada samaysay? Jawaabtu waa maya, saaxiib qaali. Waxay ku guulaysatay inay samayso 83-dii. 98-diina waxay u tijaabisay sababtoo Hindiya ayaa waxay tijaabisay bambadeeda labaad isla sanadkaas. Marka Bakistan waxay u jawaabaysay Hindiya, waxayna ka dhigneyd bambadaas adinka kaliya bamba ma haysatiin ee ogaada. Dhacdadaas kadib caalamka dhan baa isla qeyliyey, maxaa yeelay waddan filanaya ma jirin in Bakistan ay nuclear samaysanayso. Wadankii ugu yaabka badnaana waxay ahayd Indiya, maxaa yeelay hadda waxay og tahay Bakistan in lagu soo ordi karin. Marka Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay saareen Bakistan cunaqabateen, sidoo kalena Hindiya way saareen, maxaa yeelay labadaba waxay tijaabinayeen bambada nucleariska, waxaana dhammaantiin ogsoon tihiin bambadaas inay shucaaceeda aad iyo aad u badan tahay. Haddaba haddii aan usoo laaban, Cabdilqadiir Khan muxuu ku dambeeyey? Ciidanka iyo xukuumadda Bakistan ayaa Cabdilqadiir Khan ku faanay. Shacabkii Bakistaanna dhammaantood way isku soo baxeen siday ugu dabaaldegaan farxaddu Cabdilqadiir Khan usoo hooyey Bakistan. Iskuuladana ardayda waxaa lagu dhiirigelinayay Cabdilqadiir Khan oo kale inay noqdaan. Balse farxaddaas iyadoon dhammaanin ayaa waxaa dhacday wax murug leh. Taariikhdu markay ku beegneed 2004-tii ayaa ciidanka Bakistan waxay ka dhawaajiyeen in Cabdilqadiir Khan uu khaa'in yahay, sirta waddankiisana daraahima macduuda ku iibsaday. Sidee bay ku dhacda sidaas? Haddaba xogaha haddii aan dib u laabano, kadib Bakistan markay ku guulaysatay inay tijaabiso bambada nucleariska ah, Maraykanka ayaa waxay ka warhareen Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, sidoo kalena Libiya, inay la wada xaajoonayaan shirkad Bakistaani ah siday uga iibsadaan xogta iyo qalabka lagu sameeyo nucleariska. Haddaba waxaa ila qiyaastaa shirkadaas yaa iska leh. Waa sidaa sheegto, Cabdilqaadir Khan ayaa iska lahaa. Marka TV-gu kasoo muuqdo wuu qirtay in waddankiisa uu khiyaanay oo sirta waddankiisa lacag yar ku iibsan rabay. Laakiinse dhammaanteen waxaa wada ogsoonnahay Cabdilqadiir Khan inuu yahay nin wadani ah. Inuu Yurub kasoo tegay isagoo mushaar badan qaadanayay ayaan wada ogsoonnahay. Marka nin sidaas oo kale ah oo mutacalim ah ilama aha inuu yahay nin waddankiisa khiyaanayo. Marka Cabdilqadiir Khan markuu TV-ga ka qirtay inuu yahay dambiile iyo khaa'in, waxaa waajib ah in dil toogasho lagu xukumo ama xabsi daa'im. Laakiinse waxaa lala yaaba ayaa waxay ahayd in madaxweynaha uu soo qoray waraaqad ay ku xusan tahay in Cabdiqadiir Khan la cafiyey, balse muddo 5 sano ah ayuu xabsi guri ku jiray oo muusan hadli karin. Markuu soo baxayna dhammaan warbaahinta ayaa u tagtay, waxayna weydiiyeen siday wax u dhaceen. Cabdilqadiir Khan ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in jenaraalada Bakistan ay ka dambeeyeen falka iyo in ay ku khasbeen inuu qirto inuu khaa'in yahay, waddankiisu khiyaanay. Waxaa laga yaabaa inaas dhahdo kadib markuu baxareeyey ciidamadii in la xirayo, xabsi lagu soo celinayo, balse sidaas ma dhicin. Jenaraaladii iyo ciidamadii way inkirto, waxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan, balse Cabdilqadiir Khan waddankii qiimo weyn buu ka leeyahay, marka waxba laguma sameynin. Bal Maraykanka laga ilaaliyo, waa la difaacay kadib markay Maraykanka codsatay in Cabdilqadiir Khan loo soo dhiibo. Cabdilqadiir wuxuu ku geeriyooday cudurka koronaha 21-da Oktoobar 2021-da. Tacsi qaranna waa loo dhigay, ciidankana ixtiraam ahaan 21 xabad ayay cirka u rideen. Ra-iisul wasaaraha Bakistaanna xilligaa Twitterka wuxuu kusoo qoray in Cabdilqadiir Khan uu ka dambeeyey awoodda Bakistan ay hadda leedahay. Haddaba ka Soomaali ahaan waxyaabaha sheekadan ka faa'iideyn ayaa waxay tahay: kow, in waxbarashada iyo aqoonta waddanka lagu bedeli karo laguna anfici karo. Waxaan isla aragnay Cabdilqadiir Khan kadib markuu Indiya kasoo qaxay in waxbarashadiisa uu sii watay. Shaqadii uu ka shaqayn jirayna kumuusan qancin, maxaa yeele wuxuu ogyahay shaqadan in mustaqbalka waddankiisa ku anfici karin, Hindiyana uga aarsan karin. Xikmadda labaad oo ka faa'iideyn ayaa waxay tahay marnaba ha ka niyad jabin mashaakisha kusoo waajahayso, maxaa yeele waxaa isla aragnay Cabdilqadiir Khan markuu PhD soo diyaariyey waddankiisa shaqo u raadsaday, shaqo wuu waayey. Kadib muusan quusan, dadaalkiisuu sii waday ilaa uu ka gaaray meelaha u sarreeya waddankaas. Tan saddexaad oo aan ka faa'iideynaya ayaa waxay tahay waxaa waajib ah inaad Waddani noqoto, waxaa soo baratayna inaad waddankaada dib ugu soo celiso, ummadaada iyo shacabkaadana anfacdo. Anaga ka Soomaali ahaan waxaan nahay dad aad iyo aad u caqli badan, balse waxaan ku xunnahay markaa dibadda wax ka soo barano dib waddankeena uguma laabano oo ma anfacno. Intay sidaas dhacaysana marnaba ha ka fakerin waddankeena inuu horumar gaaro. Xikmadda afraad oo aan ka faa'iideynaya waxay tahay wax walbo mashaakil oo waddankaada kala kulanto yaysan keenin marnaba inaad waddankaada nacdo, cuqdadna aad u qaado. Cabdilqadiir Khan isagoo PhD haysto ayuu shaqo waddankiisa u raadsaday, dhowr jeerna waa lagu adkeeyey, balse markuu arkay cilmiguu soo bartay in waddankiisa ay u baahan tahay, isla markiiba go'aan buu qaatay. Lacagtii iyo mushaarkii fiicneedu qaadan jiray iyo nolosha fiicneedu ku noolaa wuu kasoo tegay siduu waddankiisa u anfaco. Kolley waxyaabo kaloo aad ka faa'iideenna way jirtaa, bal commentiga kusoo qora. Intaa sheeko kale ku kulmaynana waxaa in leeyahay asalaamu calaykum.